Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka bisha koowaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah Faysal Cali Waraabe oo shaaca ka qaaday arrin foolxun oo uu kula kacay Muuse Biixi Cabdi, wasiir ka tirsan xukuumadda Khayre oo iscasilay iyo sababta ka dambaysa uu shaaca ka qaaday, jahwareer ka taagan awood qaybsiga beelaha Galmudug iyo musharaxiinta u tartamaysa xilalka madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka oo beelahooda la diidan yahay, Muuse Suudi Yalaxow oo si adag uga hor yimid sharciga saxaafadda oo ay ansixiyeen golaha aqalka sare, iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo beddelay maamulkii degmada Gaalkacyo, golihii deegaankana kala diray. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saaca wararka halkan aan ku baahino. Muuqaalka like saar, qaybta hoose ee faallada nagula wadaag aragtidaada, hana iloobin inaad share garayso ood la wadaagto saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa markii ugu horreysay shaaciyey arrin uu madaxweyne Muuse Biixi kula kacay xilli uu ku sugnaa xafiiskiisa madaxtooyada Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in madaxweyne Muuse Biixi uu la dagaalamay, isagoona kusoo tuuray dhallo meesha taalay, islamarkaana uu hooyadii si foolxumo ugu gafay oo u geystay aflagaado, siduu hadalkuu dhigay Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe ayaa ka dhawaajiyey in arrintaasi ay dhacday 27-da bishii hore, xilli madaxweynaha ay ka wada hadlayeen xariggii ciidamada boolisku ay kula kaceen xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID. Faysal Cali Waraabe ayaa isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Imay soo galeen dacwadaas, laakiin wax ka xun buu igu sameeyey madaxweyne. Wuu ila dagaalamay 27-kii bisha. Aan qarinanay, dalka dantiisaanu ka ilaalinanay, malama maqal. Xafiiskiisuu kula dagaalamay, hooyadiina caay, intuu igu soo turay dhalo, hooyadaa waxaa ku sameeyey buu yidhi, laadna igula soo orday. Laakiin waxaa la yaan la sheegin, laakiin hadda waa sheegin. Arrintaa waxaa isku keenay ninka la yidhaaho Ramaax ayaa nin Ramaax waaran baa loo soo jaray. Wixii waa sharci, waxay sharci ma hadda caynkaas noqoto de waa inaynu isdaafacnaa. Waxa weeyaan madaxweyne ma ogola in la xisaabtamo, in la taliyo, in la shaqeeyo, in la criticize gareeyo, wax laga sheego ma ogola madaxweynihii. Xaajiis waan isdilo, anaga ma doona dalkayga mar dambe dagaal soo ka dhaca. 1994kii isla dagaal ku waday, ana waxaan guddi nabadda ayaan ahaa. Dee maanta inaan maanta haddana aan noqdo warlord uma diyaarihin. Marka talan isku noqono, waa tala aan reer Soomaaliya dhan bay tana taagan tahay.
Geesta kalena, jahwareer ayaa ka taagan awood qaybsiga beelaha Galmudug iyo musharaxiinta u tartamaya xilalka sare. Jahwareer aan horey loo arkin ayaa ka taagan doorashada Galmudug iyo musharaxiinta isu soo taagay xilalka sare ee maamulkaas oo dhowaan galaya doorashadii labaad ee maamul cusub loogu dhisayo, kadib isjiijiid iyo khilaaf hareeyey maamulkii hore. Waxaa isku qasan qaabka awood qaybsiga beelaha ee maamulkan oo kulmiya 11 beelood oo waaweyn iyo yaryar isugu jira, kuwaasoo weli aanu jirin xilal u kala xadidan oo beel kasta lagu ogyahay, marka laga reebo in xilka madaxweynaha loo qoondeeyey beel hadda u muuqata inuu tartan culus dhexdooda ka dhici doono. Laakiin xilka guddoomiyaha baarlamaanka oo maamulkii hore beel keliya u xirnaa ayaa hadda u muuqda mid furan oo isna beelo kale tartankiisu ay soo galeen. Jahwareerka ugu weyn ayaa ah in musharax aan ka mid ahayn beesha xilka madaxweynaha loo qoondeeyey uu xilkaasi u sharaxan yahay, halka xilka guddoomiyaha baarlamaanka ay sidoo kale isku soo sharaxeen xubno ka soo jeeda beelo kale. Maamulka Galmudug ayaa u muuqda mid ka kab ah oon xitaa lahayn heshiis hoose oo awood qaybsi beeleed, waxaana doorashada ka dhici doonta magaalada Dhuusamareeb ay noqon doontaa mid aan la saadaalin karin oo aada isugu qasan. Ololaha doorashada ee ka socda Galmudug ayaa la filayaa in tartanka ugu weyn uu ka dhaco xilka madaxweynaha ay ku loolamayaan siyaasiyiin u badan jufada beesha Saleebaan Habargidir oo xilkaasi u qoondeysan yahay, laakiin wuxuu markan u muuqdaa inuu ka soo wareegay beeshii hore ee Sacad, taasoo xiise gaara leh. Beesha Murusade ayaa u muuqata inay sii haysan doonto xilka guddoomiyaha baarlamaanka oo aana wax saameyn aysan ku yeelan doonin musharaxiinta beesha Waceys leh.
ee iskhilaafsan, kuwaasoo aan wax taageeraha ka haysan dowladda iyo isbahaysi kale midna. Dhinaca kalena, wasiiru dowlaha howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku dhawaaqay in xilkaas uu iska casilay, maadaama uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Galmudug. Qoorqoor ayaa ah musharax ay wadato xukuumadda Nabad iyo Nolol oo doorashada Galmudug gacanta ku haysa. Waxaa la filayaa in lacag badan la siiyo si uu ugu fangareeyo xildhibaanada oo uu doonayo in codadkooda u iibsado. Dowladda ayaa sidoo kale isku dayday in xildhibaanada ay soo xulayeen odayaasha qaarkood ay beddesho si ay u xaqiijiso in lasoo magacaabo xildhibaano xukuumadda ku aragti ah, inkastoo qorshahaas aanu guulaysan. Qoorqoor ayaa wajahaya loolan adag oo kaga imaanaya musharaxyo dhowr ah oo taageere ka haysta xisbiyo iyo Ahlusunna Waljamaaca oo xubno gaaraya 20 xildhibaan ku leh baarlamaanka cusub ee Galmudug. Doorashada Galmudug ayaa la filayaa inay noqoto mid adag, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in lama filaan uu dhici karo, lagana yaabo in xukuumadda looga adkaado doorashada. Dhinaca kalena, senatarada aqalka sare ayaa si rasmiya u ansixiyey sharciga saxaafadda Soomaaliya, kaasoo ay horgeysay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya. Kulanka uu shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska mudane Maxamed Cabdi Xayir Maaraye iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda. Kadib dood dheer oo golahu uu ka yeeshay sharcigaasi warbaahinta iyo sidii loo ansixin lahaa ayaa ugu dambeyntii waxay isku raaceen in si rasmiya loo meelmariyo. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa ka hor yimid meelmarinta sharcigan, waxaana uu soo bandhigay waxyaabaha uu ku diidan yahay.
Wuxuu ku dhammaada lama qaadan, lama qaadan, lama qaadan, lama qaadan. Yaa diiday waay warkooda in la qaatay? Yaa diiday? Qofka dictatorka ahoo diidayaa waayo. Dadka weliba guddigan dad ixtiraam lahaa ku jira waa u badan yihiin. Ma maqnaashay wuxuu ku dhaceen ma ogi, ma madax adeegaa dadkuu soo kordhay ma ogi. Dad badanna waa laga tegi. Aniga xaa laygaga tega malihi, kuma jiro dadka lasoo magacaabo, laakiin raalliyan ka ah. Warkaygaa adagoo wax jiraan sheegaa, wuxuuna in run laga sheegay u baahan yihiin maahane. Maalin walba in been lagu cabaado ma fiicna. Nin cabsahaayo inuu meehow naga rabo naga baxshana ma rabno. Anaku Ilaahayaan ka cabsanaynaa. Wixii nagu dhici rabana hadda ka horaa shir waxaa jiray, ninkaan cimraynin ceelba geey, cirkaa wax looga soo ridaa. Ceel haddaad dhex geliso walxaa cirkuuga soo dhaca waa ku dhacaya. Sidii gantaalkan Maraykanka oo qoftii la rabo madaxa looga dhiftoo kale waayo. Ninka xilka laga qaadi rabo saan xil ku hay maaha, isagoo lagu shaqaystaa haddana la eryahay. Anaka dadkan dalkan doorashaa kasoo socotaa layidhi. Doorashada kasoo socota xisbiyo badan aa doorasho gelaa. Xildhibaanadan doorashaa laga rabaa inay u dareeraan. Dadkii wax ka sheegi lahay beriga hadday xaqiraan oo wax kasoo sheegi lahay, oo haddii wax la bi'inayo sheegi lahay, hadday beriga xaqiraan berritiya wax kasoo sheega oo wasaaraddan kaliya baxdo oo sanduuq wax lagu shubahayo kaliya in lagu shubto, ay halaha hadda fadhiya meesha kaliya ay soo baxaan oo ku xidhaysan biilla Soomaaliya oo wasiirada ka ah iyo madaxweynahan iyo ra-iisul wasaarahan hadday soo baxaan, wixii kalena bannaanka lagu dhigo ood idinka ku jirtiin, wuxuuna idinka aada ansixiseen, xaggeed hadhow ka gelaysiin? Haddaa la rabaa waxa inaad meel iska saartiin oo dadka xaquuqdiisa aada ogolaatiin, sida xaqiinna loo sheego. Guddoomiyaha guddigan, aniga guddiga u mahad celi maaha, sababtoo ah hadday saxaanaan u mahad celi lahay. Hadday dadka Wada qoraan oo qofna yidhaaheen waxeeda lama qaadan, qofna yidhaaheen waa la qaato, loo mahad celi lahay. Laakiin indha adeega iyo inta lala soo istaaga lama qaadan, lama qaadan, lama qaadan, lama qaadan, ma lagu faanaa waay. Guddoomiye, saas ma ahan. Guddoomiyahayna oo aqalka sare, taladan tala xukuna waay, maahina tala akhtiyaara ama baarlamaan gudbiyo maaha. Waxaan aada u codsahaa, wixii la tilmaamo warqadahoodu waa yaaliin, dadkii qorayna waa joogaan wakhtiga hore, dadkii laga qorana waa la yaqaan. In dib layskugu noqdo, aqoon-yahankiina waa joogaa, ninkaan agteeda fadhiyaa ka mid a, maalintiina meehoo fadhiyey. Dadka magacooda ha soo qoro. Qof hebel waxay sheegta lama qaadan war waaye, laakiin kulligood qof wax lageeda la qaato ma laha. Toddobada wixii waxooda la qaato kuma jiraan, waxbaa wax yar laga qaato. Waxaana waxaa loo dhigay si allow sahla oon qaadasho ahayn. Aniga u cabaadi maayo been, dadku waa cabaadana miihi. Wax alla wixii dhacaayo waxay ka dhacaan magaaladan. Magaaladan aan xaquuqdeeda waa loo wada siman yahay, xaqeeda waa la wada qaataa, laakiin eedeeda looma wada sinna. Dadku hadduu le'da waa la qarshaa. Wariyayaasha jooga magaalada hadday joogaan waxaa la leeyahay waxa ma sheegi kartiin, waxaas ma yeeli kartiin, waxaas ma samayn kartiin. Hadda waxay qaadaan ma sheegi karaan. Qaaraan waxooda duubaynba waa kuwaas, wax ay duubayaan male, nalkoodu ma daaro badankooda. Hadda maanta waaba badan yihiin. Guddoomiye, waxaan jecelahay gacantuun hala taago, wuxuu inaga naqan wuxuu hadday qalad yihiin qaladkooda hala saxo, hadday sax yihiin gacanta horay idoo la wada maqsuud yahay waa u taagaynaa. Warkaygana dadka soo sameeya dadaan necab ah ma ahan, laakiin wasiirkana ma necbi, laakiin shaqada oo hadda uu rabay in loo fuliyo 100% waa kasoo horjeedaa, waana nacabahay, mana fiicna. Dadkan xaquuqdooda ha la ogolaado, waxayan xur ayan u ahaa karin sharcigaa aa la horgeyha, wixii xaq loogu leeyahana sharcigaa looga qaadaa. Dalkaana canshuur waa la qaadaa, dowlad hoosaa qaado, wasaarado kale wax walbaa qaado, iyaguna saasoo kale ayaa looga qaadi doonaa wixii. Laakiin gacantaan ku hayaa wasiirkan wasaaradiisa ku filnaato, wasaaradiisa gacantaa ku hayo. Laakiin dadkan oo haya mataqaanaa madax in la madax baneeyo la rabo.
Ugu dambeynna, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyaha degmada Gaalkacyo iyo ku-xigeenkiisa, waxaana uu magacaabay guddoomiye iyo ku-xigeen kumeel gaara. Xaaf ayaa guddoomiyaha kumeel gaarka ee magaalada Gaalkacyo u magacaabay Saciid Salaad Cilmi, isagoo Maxamed Cali Xirsi u magacaabay guddoomiye ku-xigeen. Sidoo kale Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kala diray golihii deegaanka ee magaalada Gaalkacyo, waxaana warqad ka soo baxday xafiiskiisa lagu caddeeyey in muddo 90 cisho lagu soo dhisi doono golo deegaan oo cusub. Isla warqadan ka soo baxday xafiiska Xaaf ayaa lagu magacaabay guddiga qabanqaabada doorashada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, waxaana guddigaas uu ka kooban yahay 12 xubnood. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan.